Haddana ciidamo aynan garanayn baa lagu soo daayay dalkii. Magaaladii Laascaanood bay soo galeen. Ku noqon mayno, wixii dhacay waynu ka war haynaa. Waxaa mar hore la soo jeediyey in guddi la saaro golaha wakiilada ah oo soo waraysta sida wax u dhaceen, ciidamadii qaranka waxa ku dhacay, dadkii dhintay, dadka la qabtay. Waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka qaranka loogu daro mushahar ku filan iyo ciidamada madaniga labadaba in loogu daro mushahar miisaaniyadda 24-ka. Dalku isagoo meel xun maraya, waxaynu ogsoonnahay in odayaal beesha Habar Jecliya ay u kaceen dalka. المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, shaqaalaha golaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan anigu odhan lahaa xaaladda guud ee dalka markaynu ka hadlayno, dee wixii jirun baa la sheegaya xaqiiqa ah. Maaha dhaliil inaynu ka dhigno inaynu sheegno waxa jira. Xaqaa'iqa dalka ka jira haddaynaan taabanaynaan sheegin, maxaynu u leenahay waa xaaladda guud ee dalka? Xaaladda guud waxaynu kaga hadlaynaa waxa dalka ka dhacay iyo khaladaadka jira si loo saxo. Waxaynu leenahay, aan ugu horraysinaya anigu, 25-kii August 2023 wixii dalka ka dhacay ilaa iyo hadda xukuumaddu kamay hadal. Waxaynu u baahnay in ummadda reer Somaliland loo sheego wixii dalka ka dhacay, wixii ciidankeennii qaranka ee 23-ka sano aynu soo dhisaynay ku dhacay. Ilaa hadda cid ka hadashay iyo cid wax iska weydiisay midna ma jirto. Waxaan loo lahaa arrintaa waa in wax la iska weydiiyaa, waa muhiim. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa hay-adihii ku shaqada lahaa arrintaa in golaha looga yeedho si wax looga weydiiyo arrintaa dhacday ee qarankeenii ku dhacday ee qaranjabka ah. Waxaynu ogsoonahay sanad ka hor xilligan oo kale inay jireen dad mudaharaadayay oo shiciba oo dadkeenna reer Somaliland ka mid ah, khaasatan reer Laascaanood. Waynu ognahay dadkaa wax lagu sameeyey, in xabad lala dhacay. Arrintu markay halkaa marayso, waxa weeyaan dowladdu waxay ogolaatay inay ciidamo soo galaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamo hubaysan oo calamo kala sita oo meelo kale ka socda oo tiknika wata inay soo galaan bay ogolaatay dowladdu. Waa dembigii labaad ee ay gasho, dadkii shicibkaa la laayay kabacdi haddana ciidamo ayna garanin baa lagu soo daayay dalkii. Magaaladii Laascaanood bay soo galeen. Ku noqon mayno, wixii dhacay waynu ka war haynaa. Way ku tagtay Laascaanood iyo gobolka Sanaag qaybta bari. 25-kii August baa ku xigtay. Waxaasoo dhan waxaa idin wax la iska weydiiyo, golahani uu ummaddii soo dooratay uga warramo waxa dhacay. Waxaa mar hore la soo jeediyey in guddi la saaro golaha wakiilada ah oo soo waraysta sida wax u dhaceen, ciidamadii qaranka waxa ku dhacay, dadkii dhintay, dadka la qabtay, dadka ilaa iyo hadda jooga, ciidamada jooga ee og ee xaaladooda aynaan ka warhaynin. Waxaynu ka warqabnaa in miisaaniyadda qaranka ee 24 50% wax ku dhow ay tahay wax loo bixiyey difaac, cidda difaacaysana aynaan garanayn, inagoo og ciidankii qaranka siduu yahay maanta. Waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka qaranka loogu daro mushahar ku filan iyo ciidamada madaniga labadaba in loogu daro mushahar miisaaniyadda 24-ka. Taa haddaan intaa kaga imaado, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, sida aynu ka warqabno xaaladda doorashooyinka. Dalku isagoo meel xun maraya, waxaynu ogsoonnahay in odayaal beesha Habar Jecliya ay u kaceen dalka, dabeetana ay sulux galeen si doorasho waddanka uga dhacdo. Arrintaa waa la isla qaatay, waxaa lagu qaatay dhammaan madaxweynaha iyo stakeholderskii oo dhan waxay isla qaateen in arrintaa la qaato, dalka doorasho ka dhacdo bisha November 24. Madaxweynuhu waraaq buu inoo soo qoray, labada gole u soo qoray, wuxuu yidhi soo waafajiya heshiiska sharciga dalka. Waa la waafajiyo, waynu waafajinnay. Halkay marayso waynaga arkayna maanta. Xeerarkii aynu ka baaraan degnay ee aynu qornay ee aynu waafajinnay si aan.
Isqabsi iyo dood dambe uga iman. Waynu arkaynaa maanta halkuu marayo. Two-third wax ka badan baynu halkan kaga gudbinay markuu golaha guurta inooga soo noqday, madaxweynahaynu u gudbinay. Madaxweynihii wuxuu sameeyey dastuur jebin buu sameeyey. Golo aan golihii u gudbiyey ahayn buu u soo celiyey xeerarkii si uu muran uga dhex abuuro labada gole. Innaga golaha guurtida muran inagamala dhexeeyo. Laba golo oo siman baynu nahay, laba golo oo wada shaqeeyaynu nahay. Si khilaaf loo abuuro waxaa lagu soo celiyey golihii guurtida oo ah dastuur jebin cad. Goliheennu go'aan buu ka qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiye, khaasatan guddoomiyaha golaha wakiilada oo waraaq u qoray madaxweynaha. Waa kugu hambalyeynaynaa. Sharciga iyo dastuurka ayay ku qotontaa waraaqdaasi, halkeediina waad ka martay. Waxaa maqlayseen madaxweynuhu maalin dhawata wuu hadlay, waan soo koobkoobayaa. Wuxuu yidhi labada gole way kala sarreeyaan buu yidhi. Golaha guurtidaa sarreeya. Dastuurka meel ay kaga qorantayna ma jirto in golaha guurtida sarreeyo. Baarlaman baa la isku keen yidhahdaa. Laba golo oo siman baynu nahay, golaha wakiilada iyo golaha guurtida layna yidhaahdaa. Bal marka la eego qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu tilmaamayaa in golaha wakiiladu uu yahay xeer dejinta koowaad. Sharciyan marka la eegana uu yahay golaha sarreeya labada gole, golaha guurtiduna uu yahay xeer dejinta labaad. Dastuurka sidaasaa lagu sheegay, laakiin dastuurka laguma sheegin in golaha baarlamanku sarreeyo, golaha wakiiladu, golaha guurtidu sarreeyaan ujeeda. Maamuus ahaan baa laga hadlaya. Marka maamuus ay noqoto, waxa weeyaan golaha guurtida waa lagu sharfay inay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku yeeshaan maamuuska koowaad, guddoomiyaha golaha guurtiduna uu noqdo maamuuska labaad, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu qaato maamuuska saddexaad. Waa maamuus, laakiin sharciyan markaynu ka hadlayno dastuurku wuxuu qorayaa golaha wakiiladu waa xeerdejinta koowaad, golaha guurtiduna waa xeerdejinta labaad. Marka waxaan leeyahay mudane guddoomiye, innaga golaha guurtida muran inoo dhexeeya ma jiro. Waxaa halkaa ka cadun inay iska tahay la meeraysigii madaxweynaha ee uu doonayey inuu kaga meeraysto doorashada. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waddanka doorasho ka qabo. Doorashunbuu waddankani ku badbaadaya haddii Ilahay yidhaahdo. Doorasho laga meeraystaana waxba tari mayso, xumaan iyo calool xumun baa isu gelaysaa waddankeenna. Waa arkaysaan, cadowyo badan baa kusoo wajahan, cadowyo badan baa ina eegaya, khilaafkeenna ka faa'iidaysanaya. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waa inuu ka tanaasulaa khilaafaadka gudaha, waa inuu ka tanaasulaa oo uu u soo jeestaa siduu ummadda u midayn lahaa reer Somaliland, si aynu isaga difaacno cadowyada dibadda inoogaga imanaya. Intii kale ee soo jeedintii Cabdinaasir, xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo Mustafa Khayreeye, intaba waan ku raacsanahay, waanaan ku taageersanahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.